Waxaan maanta ku sugannahay xafiiska xisbiga Wadani gobolka Togdheer. Waxaan doonayaa arrimo dhowra inaan Ilaahay ka dhigayo inaan wax ka taataabto. Marka ugu horeysa, ummadda reer Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay abaarta xun ee dalkeena iyo dadkeena aafaysay ee ku yortay, Ilaahay si dhaqsaa ha inooga qaado, raxmad deg degana Ilaahay hana siiyo. Mar labaadka waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda muxsiniinta ah, tijaarta, ganacsatada iyo xukuumaddaba in abaartii aad moodo iminka inay jiilaalna ku darsamay, jiilaalkaas oo wacdarihiisa leh. Marka xaaladdu waxa weeye maanta xaalad aad iyo aad iyo aad u xun ayay maraysaa. Xoola imika waa la kala quustay oo dadka badankoodii magaalooyinka way ku soo xaroodeen, weliba gobolka Togdheer khaasatan oo ah meelaha ugu ballaadhan ee abaartu ay saamaysay, jiidiisa bari iyo jiidiisa koonfurtaba dadkii waxa weeye way kusoo qulqulayaan magaalada. Dadka ay xooluhu ka baxeen dee magaalada waxay kula soo eeranayaan gaajo iyo haraad ayay kula soo eeranayaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ummaddaasi ha u eegto, ha una gargaar tagto, wixii ay u heli karaysana si deg deg ah u keento. Dadka muxsiniinta ee ganacsatada ee waxbaxsada ee sadaqada baxsadana waxaan leeyahay, war maanta meel wax lagu sii haysto ma joogto, ma joogno, meel wax lagu sii lexjeclaysanana ma joogno. Abaartii meel walba nin walba daadka gurigiisu ku soo galay. Arrinkan bixinta ay xukuumaddu ku dhawaaqday, waxaanu bixinaynaa airportka ayaanu siinaynaa dowladda Imaaraadka oo ku wareejinaynaa military. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa dee xisbiga iyagu mowqifkii uu qaatay ayaan ka gobol ahaan aniguna taageersanay. Waxaan se kusii faahfaahinaya, war waxa weeye meel nabada ayaynu joognaa, meel nabadgelyada ayaynu joognaa, laydh baa inoo baxaya, iftiinkaa yar yaynan xukuumaddu yaanay gacanteeda ku baktiin. Waxaan leeyahay arrintaa waxaan ku qanacsanahay oo ku raacsanahay sidii waxgaradka reer Somaliland ee odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiintii hadlayey iyo mowqifkii xisbiguwa ay ahaayeen ayaan anaguna ka mas-uul ahaan, ka gobol ahaan Togdheer aan taageersaday. Arrintaa waxaan leeyahay marnaba ma ogolin, waxaan dhibaato ahayn inoo keeni mayso. Waxaan leeyahay arrintaasi dub ha looga noqdo. Dowladdii Soomaaliya aanu jaarka ahayn doorasho ayaa ka dhacday. Marka ugu horreysa dee laba dowladood baynu kala nahay. Innaga Somaliland baa laynaa, waynu ka goosanay 91-ka ayaynu ka tagnay iyagana Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay xalayta wax wanaagsan awgeed diilale ayaa ka dhacay ummaddii Soomaaliyeed halkaa dee xaaladeedu ay ku xumayd ayaa ka dhacay, doorasho wanaagsan baa ka dhacday. Waxaan leeyahay dee taa Soomaalinimo ahaan, Somaliland ahaan, dee laba dowladood baa kala leeyahay. Anagu Somaliland ahaan waan idiin hambalyanaynaa sida wanaagsan ee aa u doorateen. Mar haddaa ka guurteen qabyaaladii iyo qurankii iyo laaluushkii aa ka guurteen, waxaan leeyahay hambalyaan idin leenahay, aad iyo aad baanu idinku hambalyanaynaa si doorashada wanaagsan walaalaheennaa Soomaaliyeed reer Muqdisho. Waxaan leeyahay reer Somaliland, innagu 91-kii ayaynu madax bannaani ka qaadanay Soomaaliya. Maantana halkaynu marayna waxayna aafeeyey qabyaalad iyo qurun iyo laalays ayaa dub inoo soo dhigay, oo sallaankii aynu koraynay ee aynu 90-ka maraynay maanta 40 kagama taagnin. Waxaasna waxa weeyaan innaga hoos kusoo noqonnay. Xukuumaddii baadi dooni lahayd ee majaraha u qaban lahayd ee gaari lahayd ee ictiraafka adduunya ka lahayd waa tan dee kusoo noqotay dhul iibis, garoon iibis, deked iibis. Yacnaa waxa weeye waddankii gudihiisa urursi, waxaad moodaa inay meel wax u urursanayso oo wixii kalena la ilaawo. War waxaan leeyahay walaalaheena Soomaaliyeed xalayto kudayasha ayay mudan yihiin, innaga ayay nagu dayin jireen, laakiin maanta way naga dheereeyeen, way naga dheereeyeen ayaan leeyahay. Runta marka la isku qoray qabyada kale dee mas-uuliyiintan 20 20-ka sanood ama 25-ka sanood soo fadhida, golayaasha fadhiya, war adduunyadu waxay ku fiican tahay isbeddel iyo aqoon. Kolba in cid lagu dayo, kolba in cid lagu dayo oo waqtigu aanu waqti dhaafin ayaa loo baahanya. Afartii sanaba haddaynu cid doorano, cid wanaagsan baa la helaya, nin halkii la gaadhsiiyey baa lasii gaadhsiiya. Laakiin cid sii fadhida oo sii soo fadhida oo waxa weeyaan ummaddiina way ka niyad jabaysaa, iyaguna meel wuxu dooni maayeen. Waxaan leeyahay war fadhiga laga kaco.